Iyada oo saacadihii la soo dhaafay uu si weyn u baahay warka ku saabsan in xubno dowladda Soomaaliya ay dhowaan u xulatay inay ka mid noqdaan baarlamaanka dalalka Bariga Afrika ay diiday maxkamadda cadaaladda dalkaasi oo ku taala magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Hase yeeshee, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintaa aanay jirin, balse dacwad laga gudbiyey xubnahaas oo gaaraya 9 xubnood kuna soo baxay doorasho ka dhacday golaha shacabka baarlamaanka. Hase yeeshee, go'aanka maxkamadda ay dib ka soo sheegi doonaan kadib markii dacwad laga gudbiyey xubnahaasi qaabka ay ku soo baxeen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Ilyaas Cali Xasan, ayaa xaqiijiyey in warkaasi aanay dhab ahayn. Sidoo kale bartiisa Facebook ayuu ku qoray qoraal u dhignaa sida tan: waa waxba kama jiraan warka ah in maxkamadda EACJ ay go'aamisay in dib loo celiyey xubnaha dowladda Soomaaliya dhowaan u xushay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, laakiin maxkamadda waxay dib u dhigtay keliya waa wakhtiga ay soo saarayso go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan xukunka dacwadda. Si kastaba, siyaasiyiin iyo xubno ka soo horjeeda hanaanka loo soo xulay xubnahaasi ayaa la sheegay in ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda. Hase yeeshee, faahfaahin intaa dheer lagama hayo ilaa iyo hadda go'aanka maxkamadda. Siyaasi Cabdisataar oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee dacwadda gudbiyey goobjoogna ahaa gudaha maxkamadda ayaa warbaahinta u sheegay in xubnahaasi dib loo celiyey kadib markii maxkamaddu ay heshay macluumaad sax oo muujinaya in xubnahaasi ay ku soo baxeen qaab musuqmaasuq ah. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruurtay. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.